Kalena dowladdiina waxay ku mashquulsan tahay hubka dhiga, idinku hubka dhiga, waxba ha isii diyaarinina, maaragtay baalkii nabad ha la qaato. Meeshana nabad kama soo socoto, meesha nabad kama soo socoto, wax nabadoo ka soo socda ma jiraan. Muhiimaddu markaa safarkani ma ahan xitaa in maamul goboleed loogu aqoonsado, ma aha, xitaa ma ahan wax kale. Muhiimaddu waa in Somaliland dagaal laga rido. Muhiimaddu waa in Somaliland dagaal laga rido, taas wey, wax kale ma ahan. Marka Ceerigaabo dagaal baa kusoo socda, macnaha Qoorlugud iyo meelaha kalena dagaal baa kusoo socda. Dee ama loo diyaargaroobo oo maaragtay ha yani ha layska qabto, ama maaragtay baalki ha la uunsado oo ha la yidhahdo hadhow Muusa xumaa iyo Caasha xumayd iyo Saalax baa xumaa iyo ha la yidhahdo, yani waxay tarayaan.
Cabdow, muddo dheer baad lahayd adigu, eeg, muddo dheer baad lahayd dagaal culus baa soo socda. Qof kasta oo qori qaadi karaa ha tababarto, xitaa habluhu ha tababarteen. Muddo dheer baad ku celinaysay. Horteena way timi, laakiin xukuumadeennu ilaa iyo hadda waxaynu arkaynaa, xitaa maantadaana ku dhaho, iyadoo oo hubka dhigis samaynaysa. Waxna maanta dee waynu aragnaayo, waxa la yidhi Soomaalida ninka ugu isha dheer baana ugu ayaan daran. Okay, arrintan anigu waxaan qabaa markaan hadalka anigoo aan raalli ahow aan kaa qaaday, waxaan qabaa innaga dagaalka iyo in dowlad goboleed laynagu aqoonsado dagaalkaa baynoo fiican. Sababtu tahay dagaalka anigu ma qabo in dagaal laynagaga badinayo. Soomaali hadday isu tagto kolleyba yacnihii cidi khasab kugu keenayn mayso, laakiin carqaladi way jiraysaa. Laakiin anigu waxaan qabaa in wax laynagu aqoonsado unbaa xun, laakiin ma qabo in la aqoonsanay. Bal halkaa laftigeedana farageli, ku soco.
Horta dagaalku horta isagaaba kuu imanaya. Haddaad adigu dagaalamin, isagaaba xaafadaada kuugu imanaya. Taasi waa xaqiiqo wey. Waayo, sababtoo ah bini aadamku dagaalkooda laba shay buu ku joogsadaa: inay heshiis jiro ka dhexeeya iyo in awood labadoodaba ka awood badan ay jirto oo labadoodaba maaragta oranaysa maaragtay xabad ma ridi kartaan. Wax heshiis ah oo inaan la dagaalamin oo jira maanta ma jiraan. Wax heshiisoo iminka geedka hoostiisa soo yaallo oo muuqdaana ma jiraan. Waa midda koowaad. Nimankii Ceerigaabo laga raray dagaal bay ku maqan yihiin, nabad kuma maqnaa. Iyadoo haddana wixii aad ogeeday dadaala Ceerigaabo laga sameeyey, haddana weli dagaal bay ku maqan yihiin. Meel nabad ku maqan oo dadkii ay soo noqdeen oo ma jirto. Maxaa marka harsan? Waxa weye dagaalka maanta kuu imanaya ma ahan dagaal laba reerood maraya, ma ahan. Waa dagaal ay Hawiye ku jiraan, waa dagaal Daarood oo dhan ay ku jiraan, waa dagaal xitaa Dirta Koonfureed ay ku jiraan, waa dagaal ay ku jiraan Isaaqa federaalka ku jiraan, waa dagaal mataqaanaa Gobson iyo kii ii sheeg Xamse kii ku xigay magaciisa muxuu ahaa, kii ii sheeg Maaragtay.
Maareeye. Maareeye, Maareeye.
Maareeye. Maareeye iyo Saalax iyo ha ay xabadda xagga kale kasoo ridahayaan. Waa dagaal ay iyagu
Waayo iyaga oo kale kuwan inaga dagaal baa laynagula jira, ujeedda may.
Mid waxaa kaloo ka daran Somaliland waxyaabaha waxaa kamid ah ee dukumentiyada amniga sirdoonka Soomaaliya waxay ka qoran tahay in ay la mid yihiin nimanka afka duuban oo kale, oo dowladda qorshaheeda ay ku jirto in Somaliland loola dagaalamo sida Shabaabka loola dagaalamayo. Afkoodana way ka sheegeen. Axmed Macalin Fiqi baa sheegay markuu wasiirka arrimaha gudaha ahaa, Xamsahan baa sheegay, Xasan baa sheegay, waxaa sheegay baarlamaanka. Markii hadda ay heshiiskii Etoobiya ee MOU da ay ka hadlayeen, baarlamaanku waxyaabuhu soo saaray waxaa kamid ah Somaliland in lala dagaalamo. Waxaa jira nin dhintay oo guddoomiye baarlamaan hore ahaan jiray oo la oran jiray, waxaad ii xasuusataa ninkii Professor Jawaari. Dhegeysta khudbaddii uu jeediyey 4-tii bishii January, dhegeysta. Wuxuu yiri qof kasta oo aaminsan Somaliland waa in lagu qaadaa buu yiri qiyaamo qaran, waa in tiirka la geeyaa buu yiri. Waa nin hogaaminaya baarlamaanka Soomaaliga, Professor Jawaari baa la yirahdaa. Waa dhinta hadda, waa baktiyey, meelahaas ku baktiyey ninkaas. Yani waa nin saas u ah. Marka waxaa ogaataa maanta dagaalka idinku socda waa dagaal loo soo diyaargaroobay. Reerahan bariga deganna in la idinla dagaalamo way qaateen. Qofna wuu qaata, qofna ma qaaba. Dadka qaar ku leeyahay deegaankoodii ku dagaalamaya. Qorligu deegaankooda maaha, Shanshageed deegaankooda maaha, Buuqdharkeen deegaankooda maaha.
Ceerigaabo kuma laha, haddana way ku dagaalamayaan. Qofku deegaankayga waan ku dagaalamayaa oo haddana Qorlugud kugu soo weeraraya, goormay deegaankiisa noqoto? Ay dagaalka soo geli doonaan oo xaqiiqa ah oo ilaa Ceel Sheekh ay iman doonaan, ilaa Ceel Sheekh bay iman doonaan. Yani waa xaqiiq, waa qorshaha degan weeye. Maanta marka waxyaaba waxaa jira Somaliland maanta caawin karaya. Waa number one, Jabuuti in cadowna way leedahay, saaxiibana way leedahay. Cadowga Jabuuti ugu daran ay leedahay waa Eritrea. Waxyaabaha maaragtay Eritrea markaa aad arkaysa waxa weye Eritrea isma jecla Jabuuti iyo Eritrea iyo isma jecla maaragtay Eritrea iyo isma jecla maaragtay bahalkii qoladan Itoobiyaanku isma jecla. Abiy Axmed hadduu ogolaaday in uu Xasan Sheekh faraha uu ka qaado oo diblomaasi ku taageero, maxaa inaga noo diiday Eritreana la xirano? Eritrea weliba diyaar bay u tahay, macnaha yani diyaar bay u tahay Eritrea. Xasan Sheekh hadda iskuma fiicna, sidii hore iskuma fiicna, maadaama Xasan Sheekh uu hoos galay, mataqaanaa bahalkii uu hoos galay, Abiy Axmed uu hoos galay, iskuma fiicna, iskuma fiicna. Marka in safaaradda Eritrea loo furo, lasoo dhaweeyo weeye oo saa la sameeyo. Marka siyaasadda arrimaha dibadda ee Africa, yani wadamadan Geeska Afrika ah, in wax lagu yeesho baa wanaagsan, in wax lagu yeesho baa wanaagsan. Waxyaabaha ay dowladdeena hadda waxyaala ka hadla waxaa ka mid ah albaab amni oo weyn baa Soomaaliya.
Maasha Allah, Shaashadda i weyne.
Warkaadi war kaa dhex gala halkan iyo waxa weeyaan horta siyaasadda Eritrea iyo ay isku
Axmed Bashiir waa nin Etoobiyaan ee ogaada.
Baad dhegeyso, eeg, Eritrea iyo Somaliland ay isku Somaliland irihaa iyo Ethiopia waa laba dal oo sina u kala maarmin.
Shaashadda i weyne, maasha Allah.
Hadda adigu ma waxaad leedahay afarta albaaba Ilaahay nagama xidhay, aan iska xidhna? Haddaad leedahay waa aqli, laakiin aqli maaha aqliga aad hadda sheegaysid, waayo Soomaaliya aad isku xun tihiin, sidii kaleba qiriqiir baan ku jiraa, annagii oo Ethiopiana halgamayna oo diidan Somaliland inaan la taabsan. Adigu kolkaad leedahay Eritreana han keeno, Jabuutina ay kugu xun tahay, Soomaaliyana kugu xun tahay, Itoobiyana aad isku xumaysid, kolkaa shacabka ma inaad naarta gelisaad rabtaa adigu?
Axmedow walaal, horta Ethiopia Ethiopia Ethiopia
Ambassador, laakiin dowladan cusub iyo Ethiopia albaabada ka xidhatay sidaamu. Oh, sorry.
Ethiopia walaal, Ethiopia shalay Siyaad Barre
War arrintaasi ma jirtaa la yidhi, bal horta iska hubsada. Etoobiya albaabada mana laga
Siyaad Barre Siyaad Barre
Adeeray, laakiin maqaamkii lagu wada hadli jiray dowladani way
Siyaad Barre
Horta ha dhameeyo injineerku, isuga injineerku ha inoo dhameeye.
joojisay.
Horta Siyaad Barre iyo ay qabtaan hadda iminka wasiirka arrimaha dibadda imanaya, iyagana waa in laga faa'iidaysta waayo Waynu kusoo celinaynaa.
Okay, injineerkow, hadalka adaa sii wata.
Waan soo raba anigu imika hadii qofka su'aalaha weydiin.
Okay, so wallahi su'aal muhiim aan weydiiyey, laakiin su'aasha way
Waa caadi, waa caadi.
Somaliland. Fariintayda ku socotaa waxaa weeye dagaalkii la sugayey ee Soomaaliya iyo Somaliland dhex marayay waa inahayaa. Haddaad isdiidsin lahayd, haddaad ganacsato tahay, hadday calooshu kuu fiday 30 waa halkii nolosheennu ay ka bilaabantay. Haddaynu nahay reer Somaliland, ama sheekh ahaw ama macallin ahaw ama waxa weeye mataqaanayey waxa weeye xil hay ama waxa weeye ganacsato noqo, dagaalkii Somaliland iyo
Waxaan u sheegay, waxaan leeyahay suldaanka ummaddow. Yes, Soomaaliya inay dagaal soo qaaday oo inagu soo qaaday oo ilaa iyo dagaalkii Laascaanood iyadu haysay.
Dowladda iyo xikmadeeda iyo farsamada iyo siday u shaqeyso anigu nin diidsan baan ahay oo aad baad uga dhargsan Maasha Allah. Ee qoriga lala hortaagan yahay ee la leeyahay qorigii aad isku difaaci lahayd keen. Waxaan u arkaa neef la qalayo oo lugaha la qabanayo ayaan u arkaa. Marka waxa weeye dee ninkaasu maray oo degma laas dagaalka waa lagu jiray.
Waa ii kaasha ilaahan ku dhaarshay Haashim baa meeyaray joog yaaray maxaad u dala ku soco adeer.
Maantana waxaa loo baahan yahay. Waxa weeye
Boinkana gal, boinkana gal, get point.
Dagaal dagaal xarb waa inaad u diyaar garowdaan. Xarb waa inaad u diyaar garowdaya. Nin waliba ama Hargeysa joog ama Gabiley joog ama Burco joog ama meeshaa doonto joog, dagaal gaan ka gaana ha loo diyaar garoobo. Haddaad Ilaahay taqaano weeyaan.
Waxaan kuu sheegaya wasaad sheegayso in adeer dagaalka edhe markii dagaalka aynu nafya maal de waxaynu lahaynba aynu ka baxnay ee inagoo cagaca dalka aynu ka baxnay. Dagaalku kan maanta weliba wuu ka ballaarnaa, wuu ka geesbadnaa. Naf iyo maal adduun wixii aynu lahayn dee nafihii uun baynu kala baxnay, waynu ka dareernay, haddana dalka waynu dhacsanay. Maanta waa dabi xorayn labaad, laakiin nasiib wanaag maalintaa dadkeennaa jahaysnaa. Maanta xukuumadda inoo fadhidaan dadkeennii jahaynaynin. Anigu waxaan odhan lahaa, anigu waxaan jeclay hadalka inayna jiidjidin, aynu booyinka taabano. Anigu waxaan odhan lahaa dalka afgabi military ha lagu qabto, dalka xaalad military, militarigu dalka hala wareego.
Anigu yaan odhan lahaa nin allaale ninkii waxgarad ee xaalad military soo maray ee maanta xooglina ha iska xaadiriyo xeryaha militariga dalka, xaalad military ha lagu qabto. Maaha tan maanta midaynu dalku halaysano, waa aniga aragtidayda. Marka that point maanta o dhan hadalkaa jidjiidin.
Ma waa qodob weeyaan, waa qodob weeyaan. Anigu waxaan taaganahay dowladdan fadhiidka ah laga arrinsado. Waxaan taaganahay dowladdan baaban anigu aaminsanahay inayna dhexdeena ku badbaadaynba ciidan. Wax ciidan la yidhaahdo unbaa badbaadaya Somaliland. Qof qori sita oo dagaalamaya oo wax iska celinaya. 1 milyan oo qof oo qori sita oo dagaalamaya oo Chinese unbaa waxa weeye Somaliland ku dhex badbaadaya. Dowladiyo waxaan ba anigu waan soo dhaafay, macal shacab, macal ganacsato, macal culimo, halkaasay baashu maraysaa. Waxa weeye dowladdani inaad nacasnimayna la dul joogtaa waynu ognahay. Dadkeennii bay waxa weeye u diyaarinaysaa birayn iyo in la qalo. Micnaha ay inoo dul joogtaa maanta ma jirto. Waxa la yaala waxa ay inagu matasho ama waxa weeye ay inoo tarayso ama ay soo kordhinayso ma jirto. Dowladdu waxay u dhisan tahay inay difaacdo jiritaanka ahaanshiyaha eseniska Somaliland. Shaqadeedii ma hayso. Maxay ii dul fadhiyeysaa markaa dowladdu? Waxay ii dul fadhiyeysaa aniga inay wax weye gacmaha iyo lugaha iga xidhxidhay ii dul fadhiyeysaa miya? Oo anigu doqon baan ahay miya? Ma ninka midida lagu soo wado ma yihi miya? Ima dul fadhiyeyso, maasha Allah. Baysiga hadalkayga cid waliba way fahmi.
Taageera markaa Ethiopiana markaa daaya hadalka isagu ha qaato. Marka dambe isagu wuu seexanayaa waqti doonu kacay ha qaatay intaa, laakiin dee Air Force kan noogamaad warramin diyaaradahaas waxaas ma fake news baa mise waa wax jira?
Inaad ermaya waa wax jira magaalada Hargeysa yaalaan. Taas waa aeroboortkii magaalada Hargeysa. Dowladda Taiwan baana iska leh. Berri baa la wareegaya sida anigu aan warka ku hayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan baana Hargeysa imanaya si shar si waxa weeye caadiyo shaashadaha ka muuqataan loola kala wareegaya, laakiin diyaaradahaas Hargeysa
Maasha maasha Allah, maasha Allah. Waaye so Axmed Bashiir, soo koobo hadal, dadku waa farqay xasaasada waad la socotaa. Qolka aakhira ka xidha, qolka garaaca.
Kuma raagay, wax yar uma ka hadlay. Anigu horta waxaan leeyahay Somaliland horta maanta dee halka ay ku sugan tahay waan la wada soconaa, habase ahaatee Somaliland dad dagaalama ayna waayin, laakiin Dagaalanta iyay weyday Somaliland. Somaliland way ku filan tahay. Shalay SNM iyadoo afar qof ayay dowladda ay jebisay. Anigu waxaan leeyahay kolley Ilaahay horta de maaragtay dhinaca isugu kiindugo kala qaybsanaantiina waxaan oo dhan keentay problemka maanta taagan. Kala qaybsanaanta khaasatan reerku uu kala qaybsan yahay iyaa maaragtay.
De Holhol
Waa xoog.
Holhol waa dhinacooda, waa dhinacooda. Yaaray Holhol.
Waa xoog baan kuuri, waa xoog.
Ma xoog ah? Bismillaahi raxmaan, waa
Mid baa contract la haystaa, contractka lala leeyahay.
Maya, maya. Balikaadi. Isug yaaray, yaaray, bal hadday kaadi, yaaray, yaaray, ikaadi. Horta waxaa garanaya Yusuf baa garanaya Holhol. Bergoy aad u gamaysid balkaadi. Holhol Yusufo waa halkee? Ila shidaalka Holhol wuuba daboolan yahay iyadoo la yacnihii la qodayo oo waxbaba aanu harsanayn ayaa berigii dowladdii dhacday. Marka Holhol waa halkee?
Waxa weeye waxay ka sarreysaa, waa Nugaal weeye, waa Nugaal xaggaasay kasii xigtaa, Laascaanood bay dhinaca ka saarantay, ma garatay? Marka waxa weeye
Marka waa dhinacaa, waa degaankooda, waa degaankooda dee.
Waa Degaankooda weeye, waa sayr gooni dhinaca weeye mog, laakiin ceelka afarta dhowrka milyan ee bari lagu qiyaasay ee Turkigu saxeexanaya horta waa kaa ee loo socdaa, laakiin sidaal iyo caawa maba yaaliin arrinkani.
degaan ahaan. Dee haa.
Arrintu way ka weyntay caawa, arrintu waa xaalad wasiire ku soco yaara horta.
Thank you. Anigu waxaan ka hadlayaa, maybe xakamaha ka sheego, laakiin Britishku pause buu sameeyey 2023 oo 2026 baan soo noqon doonaa. Shidaalkuna waxaan dhinacan Sool, laakiin waa dhinaca dadkanu Isaaqu ay degan yihiin, maaha dhinaca kamanigu TikTok, Twitter buu soo dhigay statement oo yiri 2026 baan soo noqon, wixii oo dhan waan dhammaysanay, laakiin in yar baa noo harsan dagaalka sababtiisa baan u joojinay. Dagaalka kaliya maaha, waxay delays garana way jirtaa, including the
Hadlo oo uu
Adigu Soomaaliya iyo UNSOMku Hargeysa ku dhex fadhido oo UNSOM yihiin dadkan ka shaqeeya Soomaaliya, Somaliland, saas la iskugu celin lahaa, laga dhigi lahaa one, oo James Swan meeting la sameynaya. Hadduu aan arko isagoo ninkaas James Swan la sameynaya, de markaa wuu la shaqaystaa Ciro. Marka waxan waa waali, waa been, way la shaqaysanayaan UNSOMkiiba hadduu meesha joogo. Haddaanay imaka aanay looyaro qabsanin, aanay adduunka unityga ay ka hadlayaan ay Soomaaliya sheeganayso, we need proof. Ciro laftigiisa uga baahannahay oo siyaasiyiinta Somaliland ee le waxa dhacay union. Haday African Unionka 2005 muu dhacin unionka, mayagaa sameeyey? Ma siyaasi ka dambeeyey 2005 baa Soomaaliya la sameeyey union? We want to see. Mise inin iyagaa been sameynaya oo beenta Soomaaliya ba sii faafinaya? Number one waa number two. Number three, we want them in a UN seatka inay dalbadaan. Afterwardsna dagaal horta definitely wuu dhaci doonaa, because Soomaaliya way kuusoo bereertay. Soomaaliya xuduudii 26 of June 19, sorry, xuduudii colonial border u kala dhexeysay Soomaaliya Somaliland ay soo dhaafeen. Laakiin saddexdaa wax intaana dagaal gelin, I want to first see adigoo UNSOM ka bax dhulkayga oo dhan out, and James Swan waxaan wada hadalka oo dhan ka baxaan, ambassadorkan ka socda Soomaaliya oo dhan ka baxa oo ku yimaada magaca Somaliland. Waa perfect chance ina Somaliland inay waa chance ugu fiican ee Somaliland haysato imaka. Aan wuxuuna tusiya siyaasiganu ma serious baa mise waa been. Last year MOU baa meesha lagu waalay, MOU baa soo socota, haddana wali halkii Soomaaliyana wuu iska socday. Kii baa joogay, James Swan baa mar walba imanayay. Imakan hadday sidii un tahay ay oranayaan waxay Mareykanka baa ictiraafna siinaya, haddana wali la hadli doonaan UN iyo James Swan. They just oh no, dadkan baa lagu ciyaaraya iyo waxan way dad wala shaqaysta wayaan. Dadkan iska dhimanaya gobolka eastka, bariga Somalilandna waa inay waxaa joojiyaan. This is what we need in so waxaan doonaa action. Ma u baahnin warqad yar oo Twitter lasoo dhigo, because warqadda I don't know hadday Ciro dadkan u diray.
International Ciraya warqadan u diray. Who did he send warqadan to? Imika soo dhigay xitaa foreign si khalad buu isbalgareeyeen. Ma warqadan ay Twitter soo dhigeen iyo warqada ayaa loo diray? Ma ku qorna address ciday u direen warqadaas? Marka waxaan u baahnay action, ficil. Ficilkaan aragno iyagoo UNSOMkan ariyay intaana xitaa dagaal la gelin. UNSOMkan ariya, number one. Number two, UN seatkiina dalbada. Number three, unityga Soomaaliya ka hadlayso la isku darsmada meeyey. Saddexdaas inay kasoo baxaan first, ay halkaa dagaal ka galaan, because imika today marka leedahay unity baa dhacay, macnihiisa qofka unity ka dhacay xuduudaada way soo dhaafi karaan, because xuduudda colonial borderka weligeed bay isbedesho. 1964 baa la wala ogolaaday, wadanada dhan Africa oo dhan kala seexatay inay 1964 baa la kala seexday xuduudda Africa ina la ixtiraamo, aan la bedel karin colonial borders. Laakiin marka laba wadan union ka dhaco, wadanadaas markaas xuduudaas way taalaa, adduunku ixtiraamiya. Laakiin wadanka because isku mid waad soo kala dhaafi kartaan, mid walba kale they can cross over. Marka yes, iminka dowladdu waxay qoraysaa mar walba xuduudani baad soo cross garaysay, like at the same time dowladda told union way dhacay, because African Union waxay leedahay union muu dhacin. Marka I am waiting and I think shacbiga Somalilander oo dhan waxaan arkaynaa Cirra iyo dowladdiisu ma iska hadlayaan, ma been bay dadka ku maamulinayaan, ama been bay noo sheegayaan, mise ficil baa ka socda. UNSOMkan may aryi doonaan, number one. May oran doonaan UN seatkani may unionkan ay ku waasheen the Cirra ana tuso. Soo dowladda Somaliland ayna tusto unionkan. Xasan Sheekh baaba aan haynina oo tus lahaa adduunka na tusa. Taas anigu waxaan lahaa, laakiin suu sheegayay suldaanka, dagaal soo socda for sure. Unfortunately siyaasiyiinta baa halkaana gaarsiiyey, because waxaan dowlado maxkamadaba ku dhammaani kar lahaa, laakiin stage iyaga ka dhigay in adduunkan confusion bay ku rideen. Adduunkii ma la kala garanayo iminka mo Soomaaliya been sheegaysa mise Somaliland been sheegaysa, because Somaliland iyadii baa wadahadal inta sanadood wadata. For 13 years wala hadal baa socday. Ay hadna waxay leeyihin ictiraaf baan doonayna. Waa confusing. Imika Ingiriisku markaad maqashid, run hadda daawatay, maasha Allah, dadka soo daawada UK, sorry, waxaad daawataan UK and House of Lord discussionkay Katie gabadh le waxaa ka hadlaysa ay lahayd Somaliland ictiraafkiisa. Gabadhkaas Katie waan kala xirinay Twitter 26 of June wixii oo dhan baan u saxeexnay. Dowladda si fiican bay ula hadashay oo weydiisay. Aakhirka dowladda waxay ku tiri, anagu haddaan nahay Ingiriiska Today Somaliland situation ama ku jirto adduunka cid ma jirto qasbi kartaa. Today waxay oran kartaa, okay, wala halka igu qasbiseen wan galay, laakiin luka Soomaaliya waxay samaynaysaa meeshan argixisada ah dhulkaygii bay imanaysaa meeshan leerho Laascaanoodna 2023. Wallahi alcadiim, warqadda waan tusi karaa. Waxaa laga qoray inama Dhulbahanta ina la kaxaysto oo ka ay Xuutiyiinta inamadooda inay iibsadaan dagaalka u galaan, hub baa loogu bedela dagaalkana. This is waxa la qabaa documentation la geliyey in argagixiso laftigiisa meesha joogaan, okay? Marka Xamsina meelahan imaado oo Somaliland dhulkiisa isagoo Soomaaliya xukuma waa violation of waxyaabahan lagu wada hadlay oo dhan. Marka 2012 hadaa Somaliland la qasbay, war 13 years later Somaliland waxbaa ka soo baxay. Wala hadalkan waxay weli u joojin waayeen. Marka anigu I am waiting. Shacabka Somalilanders oo dhan waxaan sugaynaa Cira action muu qaadanaya mise warqad unbuu qori doonaa.
Because warqadan we don't know how to
Action hadhay, yaaray, actionka hadhay maxay tahay? Maanta lix diyaaradood baa yimi baa la yidhi.
Sax.
Eeg hadda, yacni hadda yacni hadduu qaadanba waayey de I don't think so in action hadhay jiro. Maanta lix diyaaradood baa yimi. Diyaaradaha ciidan baa lagu soo daldalayay, wixii madax degaysay waad arkaysay. Xero Cadde ee ciidankeenu waxa la yidhi xeradaas yacni waxaaba laga dhigayaa xero military oo uu soo dego ciidanka Soomaaliya. Maantaba yacni ama shalayba waxa la geeyay ciidamo sirdoona, qalab bay rakibanayeen. Actionka Ciro iminka hadhee aynu ka sugnaa maxay tahay?
Action
I don't think so in action hadhay.
Waan ogahay actionka, laakiin ugu horeeya first, intaan xitaa dagaal la gelin, waa inaad adduunka u tustid wax laho Soomaaliya anigu ma ictiraafsani anymore. Meeshan u argagixiso dagaal bay igu soo qaatay Soomaaliya marakana number one, I don't recognize Somalia.